Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan, daawadayaal dhammaantiin, kusoo dhawaada barnaamijkeeni Muuqaalka Nolosha. Barnaamijkeena Muuqaalka Nolosha waa barnaamij toddobaadlaha oo aynu kaga hadalno arrimaha dhaqanka, dhaqaalaha, siyaasadda iyo arrimaha bulshada. Daawadayaal, maalinba maalinta ka dambaysa waxaa kor usii kacaya horumarka dhinaca ganacsiga iyo xirfadeed ee ku soo kordhaya dalka Somaliland, waana arrin qayb ka ah dhinaca maalgashiga iyo shaqo abuurka Somaliland. Sidoo kale waxay dhiirigelin u tahay in bulshooyinka caalamka iyo bulshada reer Somaliland, gaar ahaan dadka lacagta haysta, ay ku dhiiradaan in ay dalka maalgashadaan. Halkan aynu joognaa waa xarunta jirdhiska iyo jimicsiga ee Naaniis, waana xaruntii hore loo odhan jiray Naanis Store oo loo bedelay dhinaca qalabkan aad arkaysaan oo loogu talagalay in ay bulshadu ku jimicsato, jidhkoodana ku dhisaan. Waa qayb ka mid a dhinaca horumarka, islamarkaana ah xadaarad cusub iyo ilbaxnimooyinka casriga ah ee dadyooga dunidu ay ku shaqaystaan. Mulkiilaha xarunta jidhiska iyo jimicsiga ee Naaniis, Axmed Ismaaciil Ibraahim, oo aanu kula kulannay xaruntaasi, waxaanu ka xog waraysanay wakhtigii la aasaasay xaruntan iyo sida ay u shaqayso.
Waxaan aasaasnay Ramadaan kowdeedii. Bishii Ramadaane dhoweyd, haa.
Waa hagaag. Waxaad ka warantaa imse qaybood bay ka kooban tahay qalabkan kala duwan, laakiin sidee loo isticmaalaa?
Waxay ka kala kooban tahay qaybtii free weightka iyo kuwii amada, kuwii qofku iska freega ah, qofku isagu intuu gacmihiisa kusoo qaatay isagu isku maamulayay. Qaybtii kale ee mashiinada isugu xidhnaa iyagu ilaa 20-a, kii caloosha jirayay, lugihii, garbihii, isugu wada jira qaybaha jidhka kala duwan, baaskiladihii, qaybtii kale electroniga, kuwii lagu ordayey, kuwii kale stepska sidii dee jaranjaradii kale lugaha loogu ordayey, kuwii kale baaskiladii. Dhammaantood waxay leeyihiin qaybtii kuwa electric, waxay leeyihiin badankooda qaybtii wadnaha monitor garanaysa, oo hadduu qofku isagoo ciyaarayo kale wadnihiisa garaacu batoo kale uu iska baktiinaya isagu mashiinadu. Waana ku tus doonaa saasay isugu jiraan. Iyo waxaan samaynaa qayb macallinkii oo kana oo yogoga, aerobiga. Markaa kalaasiyaan ku gallaa sidii qof walba limitkoodan u kala saaray, sidii dee u kala qofkii da'diisa. Dadka inta badan noo yimaada waxaa ku jira cholesterolka kuwa qaboo kale, macaanka, ha, subaga, ha, iyo dad badan oo nabara dhaawacay soo gaadheen, dad badan oo doonaya inay weightkooda dhimaan, qaar doonaya inay xoogaystaan. Qof waliba ajanda gooni u socda. Markaa kalaasya u kala saaray in nin waliba wixii qaybtay doonayaan aanu ugu samayno.
Systemkan waa system ku culus amba ku cusub dadkeenna iyo dalka Somaliland. Bulshaduna inta badan waxyaaba ay telefishinada ka daawatay un mooyaane hore umay arkin qaybahan kala duwan ee jimicsiga. Sidee ula macaamileen, ula qabsadeen?
Horta aad iyo aad bay ula dhaceen dadku. Waxaanay yidhaaheen waa wax loo baahnaa. Markii hore annagu meeshan dukaan dhar buu ahaan jira, qaybtii dharkan ka rarnay, markaa waxaan ugu bedelnay qaybta jimicsiga, maadaama waxaan ahaa wax dadkeena ka maqan. Dhibaatada ugu badan in haysana ay ahayd subaga, dadkiioo culays badan dareemaya, waxyaabo badanoo nagu soo batay imika, caga xanuun. Xataa imika waan kutusi doonaa, waxaan u samaynay steam roomkii, qaybtii isku kuleelinayeen iyo meeshii lagu dabaalanayay, meeshiina markay yimaadaan telefoonadooda dhiganayeen, lokaradoodii. Aduu qof walba waxaan siinay choiceka intaa leela intuu adduunka meesha doono ka helayay. Intaan in leeg meel adduunka ka badan oo la dhigaana ma jirto, ama Maraykan ha noqoto ama Ingiriis ha noqoto, meesha doonta ha noqoto. Marka optionkeena isaga jirtaa. Kii qaybtii dabaasha noonu furay, qofkii isagu dabaasha doonaya hadday way isqorayaan, maalinta imanayaan iyo waqtigaasay sii qorayaan, si aanay dadku markaa ma 30 qof ama 20 qof isugu iman meesha. Aan date baan u kala samaynay inay isqorqoraan, waana ku tusi doonaa meesha.
Markii mise qof baa soo geli karaa meesha?
70 meelaha way qaadaysaa, because waxaan haynaa 59 mashiin iyo qaybtan oo ku jirta. Markaa qaar caloosha samaynaya, saddex macallin oonu haynaa oo mid biraha baraya iyo labo kii hilibka ridayey iyo saddexdaas baa socda.
Waay, waxaad ka warantaa, ma ragga unbaa halkan ku jimicsada oo loogu talagalay mise qayb dumarkaa jirta?
Maya, dumarka iyo ragga inta badan dadkeena waxaad ogtahay raggu maalintii 8 salaada subax baan u furaa. Marka salaada subax ka soo baxaan ilaa iyo 7da subaxnimo, 8da iyo barhka raggaa ku jira. Markay raggu ka baxaan haddana raggu waxay soo galaan casarka gaaban bay kusoo noqdaan, because raggu ma yimaadaan intaa. Dumarkaa markaa intaa maalintaasoo dhan haysta. Ha, maalintii ilaa adigu 8da subaxnimo ilaa 6da galabnimo oo kale dumarka haysta. Dumarka, ha. Ragguna salaada subax ilaa iyo 8da ilaa 9ka subaxnimo. Haddana waxay kusoo noqdaan maqribka markay soo tukadaan ama maqribka ka hor bay yimaadaan ilaa iyo 11ka habeenimo. Cidna iyadoo ku jirto laguma xidho meesha 12ka habeenimo hadda hadday noqoto.
Axmed, waxaad ka warantaa markaad eegto dhinaca caafimaadka bini'aadmiga, waxaa la yidhahdaa jimicsigu caafimaadka uu wanaagsanyay. Ma jirtaa muddadii ay xaruntaadan shaqaynaysay dad xanuunadan macaanka iyo subaga iyo waxyaabahaasi qabay oo muddadii intay jimicsigan isticmaaleen dhakhaatiirtu caddeeyeen inuu caafimaadkoodu soo noqday?
Horta waxaa wanaagsanaan lahayd, maadaama waana iminka ay maalin tahay waqtigan interviewga qaadanaa ahayna waqtigii magaraasa ay training ku jireen, ina dadka qaarkood waxaan ku tusi lahaa dhowr nin oo iminka meesha jooga oo mid wuxuu qaadan jiray buu lahaa macaanka adhano dee nambarada inta la qaataana ma garanayo iyo cholesterolka. Iyagaad waraysan lahayd, iyagaa kuu sheegi lahaa in waxay noo sheegeen inay wax badan joojiyeen. Xaggaana dhakhtar mehi anuu, laakiin anuu waxaan ku hubaa inaanay wax cabashaa keenin. Dadka ugu badan ee meesha aad ugu soo noqnoqdaan yihiin dadkii waxaa ka caban jiray oo yidhaahaa kiniinkii baan joojiyey, exercisekii. Xataa nin baa jiray, haddii Ilahay yidhaha hadduu inoo soo galo intaan joogno waad waraysan doontaa, intuu dhakhtarkiisii u tegey yidhi kiniinkii weli waan wadaa eeg subaga. Uu ku yidhi kiniinkii laga dhimay. Uu ku yidhi war waaban joojiyey kiniinkii. Isuu yidhi maxaad samaysaa? Wuxuu yidhi kanaan sameeyaa. Uu maca dhakhtarkii soo kaxeeyey. Marka wallaahi anigu dhakhtar ma yihin, laakiin waxaan u malaynayaa dee sida caadiga ah kolley in exercise la'aantu waa waxa keena waa waxan.
Way Axmed, waxaan jecelahay inaan ku weydiiyo kale, haddiiba aynu eegno halkan dhallinyaraa jirta dalkeenna Somaliland, jimicsigan marka laga inuu qofku jimicsigan badsado iyo xarunta jirdhiska, waxaa laga yaabaa inuu xoogaysto oo dabeetana dhallinyartii kale ee aan iyagu halkan aan isticmaalin uu u xoog sheegto. Arrintaasi ma jirtaa? Sidaasay uga taxadiraysaan?
Horta qofku waxa weeyaan inaga dadkeena waxaan aaminsanay inuu qofku iska dagaalamo uun in meel xariiro karate halkan u furo. Inta badan waxaa jirta marka intaan karatega aanay bilaabin, waxa ugu badan in loo sameeyaa waxa weeyaan in horta isaga edabtiisa la baro, in waxaan discipline loo sameeyo. 5ta wiiga ugu horreeya markaa waxay ku dhahayaan maan feerkiina la barayn, maanaan laagii baranayn, maanaan dagaalkii baranayn. Inta hore waxaa la baraa jidhkiisuu kala bixiyaa, lugihiisuu kala bixinayaa, isagaa naftiisa behaviorkiisa la baraya. Marka waxaad garanaysaaba 5ta cisho ugu horreeya yaacaanba inta horta doonaysa inay rabshadii wax u bartaan, kii kale doonaya inuu naftiisa u bartaan iska jooga. Tan kale xoogaana dadka Ilaahay isku xoog maaha oo Ilaahay xoog buu kala abuuray. Iminka waddanka 100-ka kiilooya ma dilo ka 5ta kiilooya, wax macna la samaynaysaa ma jirto. Taasina qofka baniaadamka isagun bay ku xidhan tahay iyo magaranaysaa markaa taa ma garan karo.
Markaad eegto qalabkan waa qalab ku cusub dalkeenna. Dabcan wuxuu u baahan yahay wax kastaaba waay aragnimo u baahan yahay. Ma jirtaa macallimiin khibrad u leh oo ku filan inay dadka waxaan baraan si aanay waxyeello u soo gaadhin?
Qofka horta markuu soo galo laba wax baanu sheegnaa. Dadka qaar waxaa jira dadkeenna ku odhanaya anigu waxaan waan dhameeyey oo weligii baan qaadqaadi jira, anigay jirtaa, waan iska sii daynaa qofka. Waxaan u sheegnaa in wixii uu damage naftiisa isagu sii geystay isagu mas'uul iska noqonayo. Qofkii kale doonaya magaranaysaa in wax la tuso, 24 hours annaga macallin baanu haynaa. Imanka waxaa laga yaabaa classka 25-ka midh bay class ku gelayaan, halkaa kale tegayaan, birahay qaadayaan, barasabtii buu geenayaa, laba macallin baa daba soconaya, xaggaasaa la geenaya, aerobicgii buu dhammaynayaa. Inta badan dadku waa iska maydhaan, waa iska baxaan. Qaarkoodna inta dib ugu soo noqdaan bay biraha qaadqaadaan. Marka qofkii macallin u baahan 24 hours, annaga macallin saddex nin oo macallimiina jooga iyo nin 24 hours. Iyana muhiimaddu nadaafaduna waa muhiim. Nin baa meesha ku qoran mar kasta isagu masaxa meesha maydhaya. Marka wallaahi adigu wax dhibaato ah soo far kamaan arag.
Axmed, haddii aad noo sharaxdo mashiinkan aad dul fadhido, kan kale ee baaskiilka u eeg iyo kaa kale ee ballaadhan iyo maxay ku kala duwan yihiin, maxayse qala qabtaan?
Horta kani waa baaskiil caadiya, kana waa baaskiil caadiya. Waxay ku yara kala duwan yihiin iminka kanoo kale waa electric. Qofku wuxuu ogaan karaa intuu orday, wadnaha halkii garaacay, baashaare batrool ku soo horeeyo kale, waxaan adigoo energygii. Kanoo kale timerkii qofka weyn buu fiican yahay aan kaa kori karin bas ma siibanayo. Marka halkaas iska fadhiisto isagu san buu isaga wadanayaan. Haddii lugaha meesha gasho qofkii weynaaye cuslaayoo kale caadi buu isaga wadanaya isagu. Hadduu doonayo inuu culaysistana wuu kordhisanaya. Kan kale isagu meesha halkan yaalla waxa weeyaan qofkii waa isla shaqun bay qabtaa, nin kastuu kana ka yara haarsan yahay uu ka dee ka yara dhalinyaraysay. Kana dadka waaweyn waa isla shaqadun bay qabtaan. Kuwa kale midi waa caloosha, midi waa garbaha, midi waa shoulderka, midba meelun buu qaabilsay, waa jidhkao dhan, haa, jidhkii qaybihiisa kala duwan weeyaan.
Marka qayb kasta oo ka mid ah ee mashiinada halka yaallaa mid walba waxay qaabilsan tahay qayb jir ka mid ah.
Xagga hoose, xagga sare, mid walba qayb jidhka ka mid ah buu qaabilsan yahay.
Filmatel markaad eegto, muddo kooban bay meeshan shaqaynaysay, waana arrin ku cusub dadkeenna. Dadka ku yimaada macaamiladooda ka waran, sidee ula qabsadeen? Masleedahay way soo taraysa arrintu?
Haa, wallaahi way soo taraysaa, inkastoo dadkeena magaranaysa aanay dee wixii aanay exerciseka hore u samayn jirin, haddana waxaad moodaa niyo qofka haddii wixii loo keeno, weelkii loo keeno, uu wax ku ridanayay inuu isticmaali doonaan. Waxaan rajaynaa inay dadku dee
Su-aasha u dambeysa jecla ku weydiiya waxay tahay qiimaha qofka muddo intee leeg horta u baahan yahay inuu jimicsigan ku sameeyo, qiimahaad ka qaadaana waa intee?
Qofku jimicsiga intuu u baahan yahay wallaahi ma garan karo, kasanuu dhakhtar ma yahi, ma garanaysa, laakiin jimicsiga kolley waxaa fiican inuu qofku wuu wadi karaa intuu doonayo isagu. Qiimahana bishii waxaan ka qaadnaa $35. Qofku markuu yimaado biyihii uu ku meydhanayay.
Saacadood buu joogi karaa halkan?
Intuu doonayo. Hadduu doonayo uu kusoo noqnoqonaya, intaad qadayso kusoo noqo, haddaad adigay kuu taallaa cidna, haddaad doonto subaxii kaale, habeenkii kusoo noqo, aday kuu taallaa.
Waay, $35 mishiin kastana maalintii waad isticmaali kartaa. Waxaasoo mishiin haddaad marto waa kuu bannaan.
Isagay jirta, hadduu doono 10 jeer mashiinkii baa kusoo noqdo, isagay u taallaa iyo intuu itaalkiisu yahay. Hadduu doonayo inuu caawo dhan joogo, uu joogi karaa. Saa weliba waxa u dheer maydhashadii baa u dheer, waan ku tusi doonaa. Steamkii baan u samaynay. Qofku markuu yimaado kale meeshii telefoonadiisa dhiganayay, furayaashiisa dhiganayay, hadduu lacag sita uu dhiganayay, musqulihii oonu clean garayno, wixii oo dhan baan u diyaarinay. Marka baabuurkana waanu ilaalinaa, parkingna waanu hagaajinay.
Qaar ka mid ah dadweynaha xarunta jidhiska iyo jimicsiga xidhiidhka la leh oo aanu kula kulannay xaruntaasi, waxaanu ka weydiinay sida ay ula macaamilaan xarunta, waxaana ka mid ah hadalkoodii.
Waxaan ka mid ahay dadka membershipka ka ah halkan. Inaga waan soo ciyaarayay ilaa 5-tii bilood ee ugu dambeysay, ilaa 8-dii bilood ee ugu dambeysay. Wax badan baa iska kii bedelay. Ta koowaad waxa weeyaan waxaan lose gareeyey weight badan baan lose gareeyey.
Hilib badan baa.
Ha, hilib badan baa iga dhacay. Ta labaad waxa weeyaan dee waxaad noqonaysaa qof jiro. Waxa weeyaan waxaan firfircooni iyo waxay galeen tamar badan oonan lahaan jir ya. Marka waxaan ka sii qaaday refreshment baan ka qaaday mar kastoo imaado ya. Marka faa'iidooyin badan buu leeyahay gymka, qaybihiisa kala duwan. Qaybtan cardioha imika baaskiilkan ku ordayay ka mid tahay orodkii, qaybtan kale brunka, faa'iidooyin badan bay leeyahay.
Waxaan dareemay fudayd fara badan, nashaad aanan hore u lahayn iyo fudayd fara badan. Iska daa wax kale, waxaan iska dahay sigaarkii. Muddada 8-da cishaa sigaar baan taaban. Maantay ma xidhan tahay meeshaasi waa ii balwad la'aan aniga shaah iyo sigaar iyo wax kale toona maliya, taasaa shaah iyo sigaar iyo qaadba.
Axmed Cumar waxa uu ka mid yahay mas-uuliyiinta xarunta jidhiska iyo jimicsiga ee Naaniis. Waxaanaanu ka waraysanay qaybta steamka amba nadaafadda, waxaanu yidhi:
Halkani waxay ka kooban tahay saddex qaybood. Qaybo waxa weeyaan waa steamkii, halkana waxa weeyaan showeradii qof markuu soo galo ku meedhanayay, halkana markuu qofku ka soo baxo steamka ayuu ku nastaa.
Steamka markaa haddii aad Soomaali ku sharaxdo, maxay tahay?
Steamka waxa macnihiisu waxa weeyaan qofka marka uu doonayo inuu dhidid bas ka keeno ayuu waxa qashin jirkiisa ku jiro dhan dibad ayuu ka keenayaa.
Marka macnaha waa meel uumi oo kale.
Ha, waa uumi, waa heater.
Heater.
Ha.
Heater loogu talagalay bini'aadmiga. Waay, marka rag iyo dumar labaduba isticmaalaan?
Rag iyo dumar way isticmaalaan, laakiin waa waqti bay kala leeyihiin. Waqtiga dumarka waqtigooda galaan, ragguna waqtigooda ayuu galaa.
Waay, filmatal markaad ka soo qaado dumarka waqtiga ay meeshan ku jimicsanayaan, ma dumar baa tababara oo macallimiin oo ah oo iyaga ismaamulo mise rag baa imaada?
Wax raggii horta totally shaqo kuma laha. Qofka nadaafaddu waxa weeyaan waa dumar, qofka receptionka fadhiya waa dumar, qofka tababaraya waa dumar. Ragguna waa rag, dumarkuna waa dumar.
Waa gartay. Qaybna qayb la mid maaha. Waay, maxay faa'iidaysaa markaa tan qofkan?
Steamku waxa faa'iido leeyahay qofka matalan oo kale dhiigkarka oo kale, macaanka oo kale, qofkaasoo kale isaga aad bay u wanaagsan tahay.
Hoos buu dhigay.
Ha.
Jimicsiga iyo jidhisku waxa ay u wanaagsan yihiin caafimaadka qofka iyo kobcinta muruqyada iyo qaybaha kale ee jidhka bilow aadmigu ka kooban yahay. Doctor Maxamed Axmed Carabeyti oo aanu ka xog waraysanay faa'iidooyinka jimicsiga iyo jidhisku uu u leeyahay caafimaadka dadka, waxa uu ku jawaabay.
Bismillahi raxmaan raxiim. Horta waxaynu ka bilaabaynaa markaad qof meel jiifa u timaado, maxaad ku garanaysa horta inuu nool yahay? Waxaad ku garanaysaa inuu nool yahay wuu dhaqaaqayaa. Dhaqaaqaasoo ah, for example, neeftii baa muruqyadii iyo lafihii marna kor u wada kacayaan, marna hoos u kacayaan. Oo waxa neefsiga la yidhaahdo waxaa ka qayb qaata lafahan iyo feedhaha, Muruqyadan feedhaha, kuwan caloosha, intaasaa ka qayb qaata, intaasaa dhaqaaqaysa. Marka eeg, waxaan uga jeedaa halka xarakadii ama dhaqaaqii waa noloshii horta. Waayahay, taa markaan dhaafo, arrinka labaad wuxuu noqonayaa qofkii bini aadanka ahaa waxyaaba baa jira physiological caadi u ah. For example, inuu musqusha galo, in xaaka iyo siinka uu iska tufo. Labadaasiba qofku haddaanu dhaqaaq samayn way adkaanayaan. Hadda waa wixii caadiga uga iman jiray ee bini aadamku Ilaahay u abuuray inuu dibadda soo dhigo. Haddaan qofku dhaqaaq samayn ee jiifo, constipation baa ku dhacaya. Deedna markuu dhaqaaqa joojo, waa ka ay noqotay in laga daweeyo dhaqaaq la'aantii oo constipation laga daweeyo, oo qofkii markuu dhaqaaqiisii, socodkiisii yaraado ama exercise ku sameynaya yaraado. Haddii aan socon oo movement samayn, xitaa ma soo tufi karayo wuxuu jidhkiisa doonaya inuu iska soo saaro. Waa main thingska importantka ee basic ah. Waayahay, exercise-ku ama qofku inuu sameeyo jimicsi waxa ugu yar socodka. Socodku mechanismkii jirku u shaqaynayay oo dhammi wuxuu ku hagaagaya, waayo Ilaahay muxuu horta lugaha inoogu sameeyey? Ilaa object uu inaga dhigi kari lahaa aan luga lahayn oo sideeda kale u shaqaystaa. Lugaha wuxuu inoogu sameeyey because jirkeenna si ay u qaadaan oo u socodsiiyaan, si dhiiggeennu wareegiisa u wanaagsanaado, muruqyadeennu u develop garoobaan oo u koraan, oo markay koraan ay noqdaan kuwa dee wax qaban kara, hawl qaban kara. Waayo waxaa jirta formula la isticmaalo, Darwin isticmaali jiro, law of use and disuse la yidhaahdo, oo ah xubinta aanad isticmaalin way go'aysaa. Oo berigaa hore iyagu dee kufaar bay ahaan, wuxuu u sheegayey in dadku daba lahaayo, deedna markay isticmaali waayaan ay ka go'day oo kale. Laakiin inagu Islaam baynu nahay, weynoo dadka laba makhluuq inaynu kala nahay. Haddaad gacantaada sidaa u qaadato 10 days keliya, 10 casho keliya sidaa u sidato, maalin 11aad kuu shaqayn mayso, shaqa ay kuu qaban karaysaa ma jirto, xataa fareed wax qaban kari maayaan. Waad aragtay dadka marka jeesada la saaro ee jabaan, waxaa loo sameeyaa physiotherapy oo soconaya muddo badan, taasoo ah in la soo nooleynayo muruqyadii, seedihii, xididadii, dareenkii, intii oo dhan. Horta sidaasa dhaqaaqa iyo noloshu isugu xidhan tahay. Taa micnaheedu waxa weeye markaa bodyga bini aadamku ama jidhka bini aadamku marnaba kama maarmo qofka bini aadamka inuu jimicsado. Iminka waxaad arkaysaa dadka qaar baa markay yaryar yihiin, for example aabbihii wax haystay oo kale, magaalooyinka de markaynu soo galnay, dabadeedna inankaa 10 jir buu gaari ku fuulay. Waxaa laga yaabaa kii isaga la ekaanaa inuu ordayey intaa uu dekana jiray. 30 jirka markay wada gaadhaan, nina wadna xanuun buu yeelanayaa, macaan buu yeelanayaa, all diseases oo la yidhaahdo rich man's disease. Marka waa xanuunada ninka dhaqaalaa leh. Xanuunada ninka dhaqaalaa leh kagama dhacayaan inta ugu badani raashin macaanu cunay iyo wax badanoo kaloo helay iyo kaga dhici maayaan. Waxay kaga dhacayaan socod la'aanta, waayo meeshu tagana waa fadhiyaa, marna gaadhu saaran yahay. Xanuunada horta basicgeedii waa kuwa macaankan iminka batay, blood pressureka batay, waxoo dhan waxay ka yimaadeen jimicsi la'aan. Micnaheedu markaa inagu Soomaali ahaan waxaynu ku fahmaynaa ninkeennii miyiga joogay ee xoola dhaqatada ahaa, dee macaanna maynu oqon, blood pressurena maynu oqon, dawo dhir aynu cuni jirnay ma ahayne. Waxay ahayd ninku subaxdii buu kala hayaa, wuxuu soo hoyanayaa cawayska, intaana hawl buu ku jiraa, waa maruu dhaaminayo iyo maruu rarayo iyo waa isku mid, ninkii iyo xaaskiisa waa isku mid. Ya miisaankooda iyo jidhkooda wuxuu ka koobnaa laf iyo muruq iyo seed, baruur meel ay usoo martay dee ma jirin. Xitaa waxaa jira genetically dad ule inay naaxaan, soo maaha? Dee markay miyiga joogaan ma fuulayso, hadduu ka yar shishlaanaya qofka kale, laakiin ma fuulayso. Caafimaadkiisu ilaa 80 ilaa 90 qofku inuu shaqaynayo. Eeg, cimriga dheeraada haddaanu caafimaad wadan dee micno ma leh. Cimriga dheeraada waa inuu caafimaad wataa, markaasuu micno leeyahay oo xag cibaado micno ku leeyahay, xag shaqana micno ku leeyahay. Taasi marka inagu waxaynu haysanaa tusaale aan dadka kale haysan oo ah ninkeeni miyigaynu garanaynaa giddigeen, kaan aabbihii ahayn awowihiisa buu xusuusan yahay oo miyiga joogay. Deedna tusaale badan oo inagu aynu buwaagi soo akhrino uma baahnay, bal qof kastow dib u eeg Haddaan aabbaha reer miyi ahayn, awowahaaba ahaa.
noloshii reer.
Haddii kalena adeerada iyo abtayaasha iyoba ah, dib u eeg iyaga. Waa slim dhuuban oo 70 jira oo deedna ka soo lugeynaya 90 kilomitr intuu ka soo lugeeyo kugu imanaya magaalada. Hadduu doono habeen hadduu seexdo, isla dib u lugeynaya, isagoo weliba tuurta ku sitaa Raashinkiisi.
raashinkiisa.
Marka definition badan uma baahan qofku hadda aynu sooma dhaqan ahaan dib u eegno. Sidaa awgeed lagama maarmo.
Jimicsi.
Magaalaynu nimi, habnololeedkeennii baa isbedelay. Marka habnololeedkeenni isbedelay, misna waxa isbedeshay cuntadeennii, waayo miyiga waxaynu ku cuni jirnay, ninka Soomaaliyeed hadduu bari cuni jiray, hadduu bariiro cuni jiray, intaba wuu gubi jiray. Annaga, for example, anigu waxaan u dhashay magaalada Ceerigaabo la yidhaahdo. Waxaan soo gaaray iyadoo ay barida sideeda u cabbaan. Laakiin haddana maxaan ogaaday? Waxaan ogaaday ninkaas subax 3 casho isku xiga bigaysunbuu cabbayaa subaxdii, wax kale ka digi maayaan. Geedku hoos seexdana wuu ku sawirmayaa markuu barida cabayo, wuuna shaqaynayaa. Okay, haddaan idhahdo oo wahay badhuu cabbi jiray iminka, dee nuskoob baa anigii dilaya, half a cup baa anigii dilaya ama malqacad. I will die, waa dhimanaya, waayo habnololeedkii baa isbedelay. Waa maraad fadhido oo aad shaqadii xitaa fadhi tahay, deedna shaqadii baad ka imanaysaa, waad qayilaysaa, waad fadhidaa, misna sariirtii baad tegaysaa, gaara intaa udhexeeya weliba aad saaran tahay. Deedna waxaa loo baahayay markaan caynkaa ahay ama inaan cunadii iska daayo, waa kow, qof baniaadam iska dayn karaana ma jirto, ama dee inaad jimicsado.
Waay doctor, waxaa jira qalab filmata imika magaalooyinkeena oo kale. Noloshu waxay usii socotaa dhinacii casriga iyo wadamada kale ee qarbiga iyo wadamada adduunka. Dalkeena waxaa kusoo kordhay aalado lagu jimicsado oo jirka dhiso oo saa sameeya. Fikirna kama haysano bulshadeenu. Marka maxaad kuwaa ku cabiri lahayd?
Okay, pointkan iminka aan ka talinaya leeyahay habnololeedkeeni baa isbedelay ee ah miyigii sidaynu ku ahayn, dee magaaladii waxaanu la nimi habkii dhaqanka miyiga. Taasaan doonayay inaan marka halkaasi ka soo gelaysaa. Habdhaqankii magaalada markaa dad baa dee habdhaqan urbanization nagaga horreeyey, magaalada nagaga horreeyey, siday maxay samaysteen, maxay nolosha ku khasabtay inay samaystaan? Wakaa halkaasi ka soo gelaysa, qalab bay dee samaysteen in qolka dhexdiisa aad orodkii ku samayn karto, orodkii oo mashiinkii adoo saaran aad samayn karto. Deedna halkaa kilomitrkaaga, saaka kilomitr baan orday, maanta 2 kilomitr baa ku daray, oo ah isla halkaagii bahalkii wareegaya inaad ku tallaabsato, speedka lagu kordhinayo. Marba hadday guclo tahay adigu aad ku samaynayso bahalka dushiisa. Eeg, waa hab cusub oo halkii dadku intay wada dabagaab wada gashadaan suuqa wada ordi lahaayeen, ilaa suuqiiba qaadi maya haddii la wada ordee, loogu sameeyey gurigiisa dhexdiisa ama halkaa alaabtu taallo, qalabku yaallo, inuu member ka noqdo, bishii lacagteeda iska bixiyo, kaarkiisa la yimaado, oo habka nololeedka ay dee u nool yihiin ah urbanizationka ama magaalanimadu bay leedahay. Marka qalabkaas inooma wol markii hore. Waxyaabaha markaa middle age-kayga ka mid ah ee aanan haysan ee caafimaadkayga ama pressure keenay ama macaan keenay, very lucky waxaa markaa dadka iminka helay ee magaalada jooga. War idinkana macaan iyo pressure iyo wadnu iskiin taagin, waa inaad tagtaan meelahan la sameeyey ee exerciseka lagu samaynayo. Membership baa laga goosanaya, ma aha wax daily lacag lagaa qaadanayo. Membership card baad goosanay, aad bishii wax bixinayso, dabadeedna every time si caadiya baad u tegaysaa. Markaad hawl yeelato de wax ku khasaba maahe, maalintaad hawl yeelato waa habsaamay la oran maayo, iskuul maaha, laakiin caafimaadkaaga ka go'antay adigu ilaasho. Aad waxaan ugu talinayaa, waa qof nasiib u helay iminka hadduu magaalada markuu degan yahay, gaarina saaran yahay. Noloshu number one, salaada qofku tukanaya waa muhiim horta. Waa ta ka bilaabmaysa jimicsiga, waayo salaadu waxay leedahay jimicsi aad u fara badan. Ta labaad uu ku daranay noqoto inuu halkaa tago. Marka qofka noloshiisu Dee kubaddii horta, kubaddii iyo garoomadii maba jiraan oo ciyaalka waa meel ku ciyaaran imin kale.
Ambuu kubad ciyaaro meelaha.
Marka dadka waaweyn kubad oran kara mayne, laakiin inay halkaa centerska jimicsiga Ay tagaan, daily ka dhigtaan, membershipna ka qaataan, waa wax caafimaadkooda u wanaagsan, noloshooda u wanaagsan, aayooda u wanaagsan.
ay tagaan. Barnaamijkeeni muuqaalka nolosha toddobaadkan intaas ayaanu soo gabagabanaynaa. Dhinaca filim qaadista waa Deeq Axmed Aar, habeynta iyo iskudabaridka Cali Ismaaciil iyo ano Muuse Warsame Guuleeda. Dhammaantayo dhammaantiin waxaan idinku dhaafinaa asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.